Waxaan rabaa inaan warbixin yar idin siiyo. Warbixintaan idin siinaya waxa weeye arrintan muddaynu inagu ku jirno. Aakhirkii waxay noqotay jiitankii tirada badnaa. Maalintii dhaweyd waataan qoraal qornay aan madaxweynaha iyo xukuumadda ku codsanayno, innagoo weliba si adag si adag u dhignay, 3 maalmood inay kaga soo jawaabaan arrinta. Way soo jawaabeen iyada oo yacni warqadda ayna yacni si fiican ayna u qornayn, laakiin waa qaadanay. Waxaanan warqad u qornay dowlad goboleedyada, annaga oo u aragnay in arrintu ay tahay inay wasiirada counter wasaaradaha lasoo magacaabay iyo wasaarado ka yimaada dowlad goboleed iyo inay wada hadlaan. Nasiib darro, weli kama aynaan helin wasiiradii, kama aynaan helin. Laakiin in kasta oy yacni soo saareen warmurtiyeed, haddana kama ay tanaasulin inayna aqalka sare hawsha uu wado weli inay ayna ka tanaasulin. Intaa waxaa soo raacday warqad baa soo baxday madaxtooyada laleeyahay way ka soo baxday. Warqaddu waa warqad qof saddexaad hadlaayo, madaxweynihii ma hadlaayo. Haddii aad akrideen warqadda, waa warqad madaxweynihii baa sidaa yidhi laleeyahay. Male yacni protocol ay leedahay ma jirto, saxiix ay leedahay ma jirto, waxay ku socotaa ma jirto. Warqaddaasi kalsooni ma ku qabi karnaa oo ma noqon kartaa warqad madaxweynuhu soo diray oo ka soo baxday? Waxaan filayaa inaynaan ku kalsoonaan karin warqaddaas siday u qoran tahay marka aad akhridaan. Waxaa intaa ii raacday, saaka waxaa ii yimid kati ninkii beddelay iyo safiirkii AU-da Mandera. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan tagno dowlad goboleedyada, idinkana waxaan idinka rabnaa inaad wixii tale eedna siinaysaan na siisaan. Waxaan siinay intii aynu soo wadnay iyo arrimihii siday u dhaceen oo dhan. Codsiga iyaguna uu ahaa ee yidhaahdeen maxaan ku nidhaahnaa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexda, maxaan ku nidhaahnaa? Annagu waxaan rabnaa inay labaduba oggolaadaan dhexdhexaadinta aqalkan. Dowlad goboleedyada waxaan ka sugaynay wasiiradii inay soo magacaabaan. Ma ayna ku sheegin baan idhi, yacni warka ay soo saareen inay ku diidan yihiin aqalkan kuma ay sheegin, weli inay ku socdaan. Waxaan kaleen idiin sheegayaa, aniga waxaa la yidhi waxoogaa Axmed Madoobe ayaa xaggiisa waxoogaa diidmihii ka jirtaa. Waan la hadlay, wuxuuna yidhi waa idiin soo jawaabaynaa si deg dega yaanu idiinku soo jawaabaynaa. Waxaan isleeyahay hawshaasi aqalkan way u socotaa. Haddii ay noqoto innagu inaynu hadda dood aynu lid ku nahay arrimaha hadda aan sugayno, oo dabcan waa run wakhti dheer bay qaadatay, mudday socotay, laakiin dhinacay ka soco weyday waxay ahayd dhinaca dowladda dhexe. Iyaguna wasiiray soo magacaabeen, xagga kaleynu ka sugaynaa.
Mayse siin karnaa maalmo? Maalmo mayse siin karnaa oo ma sugi karnaa? Waxaan filayaa inay mudan tahay inaynu maalmo sugno, oo maalmaha xaggaynu ka sugaynaa waa xagga dowlad goboleedyada inay soo magacaabaan wasiiradii qoladan la doodi lahay ee waxay rabaan u sheegan lahay ee lagu wada hadli karaa, lagu wada hadli lahaa. Ujeeddada aynu leenahay waxa weeye, marka labadaa dhinac ay doodaan, in waxaan rabnaa laysu keeno labada heer dowlo, madaxda sare laysu yimaada, kolkaa aynu gaarno yacni go'aan dalkan iyo dadkan waxtar u noqon kara, oo aqalkanina uu noqdo aqal arrimahaasi kolkaa isagu noqdo kii xallin lahaa. Mar kastaba lays waa iman karaan, khilaaf waa iman karaa. Codsigaygu kolkaa waxa weeye, maalmo maysi siin karnaa oo qoraalkan maanta aad tidhaahdeen ajendaha lagu daro dib ma u dhigan karnaa, innagoo kolley ka doodi doona, oo hadday noqoto in 2-3 maalmood aynu ku weyno, ay noqonayso inaynu ka doodno. Codsigaygu intaas wey.